Saakay aroornimad xilli ahayd oo ku beegneed 10-ka aroornimo ayaa waxaa dagaal ka bilowday deegaano maalmo ka hore isku dhacay dagaali oo deegaan lagu magacaabo Jicboor. Dagaalkaas dagaal dabcan xoogan ayuu ahaa sida wararku sheegayaan, ilaa haatan uu socdo.
Yuu u dhexeeyaa dagaalka ka socda Jicboor?
Sidii horeta wuxuu u dhexeeyaa beero halkaasi dega oo dhuldaaqsimeed sida la sheegay isku haysta dad deegaan ah.
Beelaha ma waxay kasoo kala jeedaan maamulada Galmudug iyo Puntland?
Dabcan haa, waa laba beero kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland, si gaara Gaalkacyo iyo Galdogob.
Ma jiraan wax khasaare ah oo laga soo wariyay dagaalka saaka dib uga qarxay Jicboor?
Runtii ma cayibna khasaaraha hadda jira, laakiin khasaaro oo nafeed dabcan waa jirtaa.
Muxuu salka ku hayaa dagaalka labada maleeshiyood?
Dagaalkan wuxuu sal ku hayaa dabcan dhuldaaqsimeed oo dadka reer guuraaga ah dabcan ay isku hayaan, waana dagaal maaragta muddo dheer soo jiro oo dhowr jeer xal laga gaaray, laakiin se xalkii aanu sidii la rabay ugu shaqeyn.
Dagaalka saaka waxaa la soo warinayaa inuu si ka xoog badan siyaabihii hore uu dhici jiray dirirta si ka xoog badan uga socdo. Maxaa ka jira wararkaas?
Waa runtaa Kowsaray, waxaa jirta maalinkii hore sidoo kaleeto dagaalku siduu ahaa sidoo hadda saakaya waxaa leeyahay farqi weyn baa u dhexeeya. Taas waxaa lagu sababeynayaa maalinkii hore waxaa isdagaalaya waxaa u badnaa dadka reer miyiga ah oo intii markaas daaqsida isku haysa soo degay ayaa dabcan dagaalku dhexeeyay. Laakiin maanta waxyaalaha xawliga kasoo jiray oo u salab qarxay waxay kamid tahay de waxaa jiray uruursi beeleed baa jiray, maadaama maleeshiyaadku soo aruursanayeen oo cidba ay keenaysay ciidan, saas darteed kaga sii xoog badan kii maalinkii dhaweytay.
Ma jiraan waan waan ku aadan xalinta ama xal u helidda dagaalka oo ka socday goobihii hore loogu dagaalamay?
Marka laga reebo gudaha magaalada Gaalkacyo oo ay ku kulmeen odayaal iyo maxay kasoo kala jeedaan labada beelood oo kaleeto, teleefanada kaleeto inay maanta ku xiriirayeen, nabad ay kugu baaqayeen, ma jiraan wax ilaa iyo haatan tegay goobihii dagaalka oo deegaanka Jicboor ama deegaanada u dhaweeya maaragta dagaalka dhacayba dad tegay ma jiraan oo waan u tegay, laakiin se way jiraan dad magaalada Gaalkacyo gudaheeda oo kaleeto arrintaas kaga hadla.
Maamulada Puntland iyo Galmudug ay kasoo kala jeedaan maleeshiyaadka ku dagaalamaya halkaas. Tallaabo caynkee ayay u qaadeen xalinta ama xal u helidda dagaalka?
Ilaa hadda ma muuqato tallaabo ay qaadeen labada maamul, keliyaata odayaasha dhaqanka ayay ahayd dadka u hadlay. Maamulada Galmudug iyo Puntland madaxdoodu ilaa hadda tallaabo cad oo ay qaadeen lama arko.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.